Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. 20-ka bisha February sanadka 2026, maalin Jimco ah. Fadlan ha hilmaamin maanta oo kale inaad akhriso Suuratul Kahfi. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada xoogan ee gobolka. Israa'iil oo heegan buuxo oo dhanka caafimaadka gashay, maxaa laga baqanayaa? Maraykanka saldhigyada ku yaala gobolka Bariga Dhexe miyuu adeegsan doonaa? Haddii uusan adeegsanna, waa maxay wadada kale ee u furan? Ilaa iminka hubka Maraykanka uu soo dhaqaajiyey. Ruushka haddii dagaal lagu qaado Iiraan miyuu ku biiri doonaa? Waa maxay caqabadaha hortaagan Maraykanka inuu dagaal uu ku qaado waqti xaadirkan dhanka iyo Iiraan? Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa Iiraan gudaheeda dabka la diiwaan gelinayo iyo goobaha la sheegay in la bartilmaameysaday oo qaarkood ay yihiin goobo ay ku hoydaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan. Waxaan eegi doonaa hanjabaadaha dowladda Iiraan ee saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo muhiima, inkastoo xoogga aan saari doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Iiraan iyo Maraykanka. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa muddo kadib reer Suudaan waxay dib u xasuusteen anfurkii ay wadooyinka ku samaysan jireen ama anfur wadareedka, maadaama dagaalo ay ka socdeen sanadihii ugu dambeeyay gudaha dalkaasi. Dadkii hadda waxay isugu soo laabteen qaar ka mid a xaafadaha ee dalkaasi Suudaan, iyagoo si wada jir ah u afuraya. Waa dhaqan looga bartay dadka reer Suudaan, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalada ayaa hakadgeliyey. Xaafadda Umudurmaan oo kale ayaa la diiwaangeliyey iyo xaafado kale oo ka tirsan magaalada Khartuum oo dalka Suudaan ah. Mar kale Ramadaan wanaagsan. Deegaanka aad ku sugan tahay sidaani oo kale afur wadareed miyaa la samaystaa? Qaybtoos aragtidaada nagu reeb, waad mahadsan tahay. Markaanaan ku horumarno dowladda Ingiriiska, waxaa lagu waramayaa inay Maraykanka ku wargelisay marnaba inaysan u ogolayn inay adeegsato saldhigyada Ingiriiska uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, si gaar ahna saldhigga Diego Garcia lagu magacaabo oo badweynta Hindiya ku yaalo. Maraykanka waxaa la sheegay marka in la wargeliyo fariin ah suuragal inaysan ahayn in Iiraan weerar ka dhana halkaasi laga qaado, iyadoo saldhigyadan uu Ingiriiska uu ka hor istaagay Maraykanka uu adeegsanayo uu ku jiro saldhigga jasiiradda Diego Garcia oo badweynta Hindiya ah, halkaas oo si toos ah dhulka Iiraan ugu beegan, iyadoo aanan loo baahnayn in la dulmaro hawo dalal kale ah. Ilaa xitaa madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay shalay in haddii Iiraan wax heshiisa aysan ogolaanin in ciidamada Maraykanka ay adeegsan doonaan saldhigga Diego Garcia lagu magacaabo, taas oo ah qorshe Maraykanka uu doonayo inuu kaga fogaado ku tiirsanaanta saldhigyada uu ku leeyahay dalalka Carabta. Israa'iil waxaa lagu waramaya hadda inay kulan ay yeesheen saraakiisha dhanka caafimaadka, gaar ahaan adeega gurmadka degdega, waxaana laga wada hadlay isu diyaarinta suuragalnimada weerar adag oo dhanka Iiraan ka yimaado iyo waxyeelo dadka soo gaarto, iyadoo la diyaariyo goobihii dadka haddii dhaawacyo ay soo gaareen lagu dabiibi lahaa ee xarumaha caafimaadka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la bilaabay diyaarinta godadka dhulka hoostiisa ah si ay dadka ugu yaraan ay kaga gabadaan weerar jawaab ah ama jawaab celin ka timaada dhanka iyo dowladda Iiraan. Wasaaradda caafimaadka ah ee Israa'iil ayaa lagu waramayaa in tanii bishii lasoo dhaafayba diyaargarowgaas ay wadeen, iyadoo dayactir lagu sameeyey xarumaha gurmadka degdega. Waxay ka baqayaan gantaale ka yimaada dhanka iyo Iiraan, kuwaasoo waxyeelo gaarsiin karaya dadka shacabka. Haddaba dhaqdhaqaaqyadu way sii xoogaysanayaan. Ruushka dhoolatus military ayuu la sameynayaa Iiraan. Iiraan waxa ay xirtay qaar ka mid a xarumaha muhiimka ah iyo si ay dhoolatuskaasi military u sameeyaan, si gaar ahaaneed marinka Hormus loo yaqaano. Suuragal ma tahay Ruushka inuu dagaalka uu ku biro haddii Iiraan weerar lagu qaado? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Dhinaca kalena, dowladaha qaaradda Yurub sida Poland oo kale waxay bilaabeen inay muwaadiniintooda ugu baaqaan in hadda inta ay goorigoor tahay ay isaga soo baxaan gudaha dalka Iiraan, haddii kale xaaladdu inay isbedeli doonto, ay ku adkaan doonto dadka shacabka ah inay gudaha dalka Iiraan ay ka baxaan. Waxaana la sheegay suuragalnimada dagaal adag inuu dhow yahay, islamarkaana saacada oo kooban oo keliya suuragal ay tahay inuu dagaalka naga xigo. Qaar ka mid a marka safaaradaha qaaradda Yurub ayaa dhankooda waxay bilaabeen inay shaqaalahooda u yeeraan ama ay ka daadgureeyaan qaar ka mid a Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed dalka Iiraan. Arrintaasi waxay keentay qiimihii shidaalka inuu sare u kaco, oo 4% ayaa lagu waramaya hadda inuu sare u kacay qiimihii saliidda. Fuustadii la iibin jiray $50 oo ama lagu kala iibsan jiray marka dowladaha laga soo iibsanayo, hadda waxaa la sheegay $72 inay gaartay. Tanina waa sare kac aad u weyn iyo cabsi kale oo keeni karta in qiimaha shidaalka uu kordho haddii dagaal uu dhaco. Sidaas oo kale, shirkadaha ceymiska ee maraakiibta ayaa lagu waramayaa inay kordhiyeen khidmadaha ceymiska ee maraakiibta maraya dalalka Khaliijka. Iiraan waxay hore u sheegtay inay adeegsan doonto oo ay xiri doonto marinka Hormus haddii loo baahdo.
Iyada oo maalmihii ugu dambeeyana halkaasi ka sameynayay dhoolatusyo military oo si tijaabo ahba marinkaasi ay si kumeel gaara ugu xireen. Maraykanka dhankiisa wuxuu shaaca uu ka qaaday inuu weerar ku qaadayo Iiraan. Si gaar ahaaneed Madaxweyne Trump ayaa iclaamiyey muddo 10 maalin kadib inay wax walba isbedeli karaan. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay in hawadeeda ay xiran doonto haddii loo baahdo, iyadoo shalay qeybo ka mid a hawada dalka Iiraan ama magaalooyin dalkaasi ka tirsan la xiray kadib markii tijaabo gantaale la sameeyey. Joogitaanka Maraykanka ee Bariga Dhexe aad ayuu usii kordhayaa, waxaana lasoo diray diyaarado dagaal, diyaarado sirdoon oo elektroonig ah, diyaarado muhiim ah kuwaasoo digniino hore bixin karaya, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Inta ugu badanna waxaa la sheegay hawada Sacuudiga iyo Jordan iyo dalal kale inay diyaaradahaasi isticmaaleen oo ay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalkan ay ku biireen. Ruushka waxaa la sheegay dhankiisa inuu dhoolatus military oo wadajir ah oo dhanka badda la sameynaya Iiraan, balse heshiiska istaraatiijiyadeed ee labada dal micnihiisu ma ahan Ruushka si toos ahne dagaalka inuu ugu biiri doono, inkastoo heshiisya ay gaareen Iiraan iyo Ruushka iyo Iiraan iyo sidoo kale dowladda Shiinaha. Shiinaha waxaa la sheegay dayax gacmeedyadiisa inay ogaadeen joogitaanka diyaaradaha dagaalka Maraykanka F-35 oo ku sugan dalka Urdun. Tanina waxay muujin kartaa diyaargarow aanan caadi ahayn. Waatii shalay ay dowladda Iiraan soo bandhigtay muuqaalka muujinaya maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan oo ay ugu hanjabeen inay bartilmaameysan doonaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya muuqaal warbaahinta qabsaday, muuqaalkaasoo la sheegay inuu yahay mid muujinaya dab ka kacay magaalada Tehraan. Si gaar ahaaneed dabkan waxaa la sheegay inuu ka kacay dhismayaal muhiim ah oo magaalada ku yaala. Waxaa lagu waramayaa inay ahayd goob hoy u ah ama gabaad u ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan, si gaar ahaaneed garsoorayaal iyo xubno kale oo muhiim ah, waana goob loo qorsheeyey xitaa haddii xaaladdu isbedeshay inay ku nagaadaan. Waa markii saddexaad oo dabka noocan oo kale halkaas uu ka kacayo, waxaana la isweydiiyey maxaa qaldan, sababtoo tan iyo bishii lasoo dhaafay diyaarada drones ayaa xataa lagu bartilmaameysaday goobo muhiim oo ku yaala gudaha dalkaasi, gaar ahaan magaalada Teheraan. Si kastaba, Iiraan waxay sheegtay marka in meeshaasi gabaad uusan u ahayn garsoorayaasha dowladda oo way beeniyeen macluumaadkan oo warbaahintu ay baahisay. Waxay sidoo kale beeniyeen in diyaarad drone halkaasi lagu beegsaday, oo waxay yidhaahdeen yacni shil koronto ayaa dhacay oo koronto ayuu dabkani uu ka dhashay. Waxay isku dayeen marka in arrintan ay qariyaan si aysan u muujin in sirdoon shisheeye sida Muusaad kale uu ogaaday goobaha ay hogaamiyaasha muhiimka ah ee dowladda Iiraan ay ku hoydaan. Waxaana la isweydiinayaa dabkaas iyo micnaha ka dambeeyo, ma waxa ay tani qayb ka tahay bilowga dagaalka iyo beegsiga Iiraaniyiinta lagu hayo tan iyo markii cadaadiska militari lagu kordhiyey dowladda Iiraan? Haddaba waxaa isweydiin mudan, Maraykanka halkee ayuu adeegsan doonaa haddii dowladaha qaar ee Khaliijka ay diidaan in saldhigyadooda Maraykanka uu ka weeraro dowladda Iiraan? Haddii Maraykanka uu doonayo weerar inuu ku qaado dowladda Iiraan oo wadamada ay Bariga Dhexe sida Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta ay diidaan dhulkooda, arrintu si weyn ayay isu bedeli kartaa. Maraykanka inta badan wuxuu aada ugu tiirsan yahay saldhigyada dowladahan uu ku leeyahay, si gaar ahaaneed saldhigyada Imaaraadka Carabta, Urdun iyo sidoo kale Sacuudiga, oo lafdhabar u ah duulimaadyada shidaalka diyaaradaha hawada lagu siiyo, kala bedelidda diyaaradaha iyo helidda xogaha ugu muhiimsan ee howlgalka. Haddii marka saldhigyadaasi waayo, wuxuu ku qasban yahay inuu wareeg kale uu u baxo oo uu adeegsado saldhigga Diego Garcia oo Ingiriiska uu diiday, ama inuu adeegsado maraakiibtiisa ku sugan biyaha badweynta caalamiga ah. Maraykanka wuxuu Bariga Dhexe uu ku leeyahay tiro badan oo saldhigyo military ah. Tobanaan saldhig ayaa la sheegaa, kumanaan askari, ilaa 50,000 oo askari ayaa hadda lagu waramaya Bariga Dhexe inuu kaga sugan yahay. Saldhigiisa ugu weyn waa saldhigga dalka Qatar uu ku leeyahay, xarumaha badda ee Baxrayn iyo sidoo kale saldhigga Al Dhafra oo Imaaraadka Carabta waa lafdhabarta dhanka howlgalka hawada iyo badda. Haddii wadamadan ay diidaan, marka Maraykanku wuxuu ku qasbanaanayaa in howlgalkiisa uu ka bilaabo meelo aada u fog sida saldhigyada Yurub uu ku leeyahay ama maraakiibta badda Mediterraneanka ku sugan. Tanina waxay keenaysaa caqabad aada u weyn, sababtoo masaafo aada u dheer inay diyaaradahan adeegsadaan waxaa loo baahan doonaa shidaal in la helo, shidaalkaas oo hawada lagu helo. Si gaar ahaaneed diyaaradaha shidaalka hawada ku siin karaya diyaaradaha kale ee KC 135 iyo kuwa kale ee lamidka ayaa ku qasbanaanaya inay daba socdaan diyaaradaha dagaalka, maxaa yeelay Iiraan oo aada u fog, diyaaradaha F-35 iyo F-16 iyo diyaaradaha kale ee lamidka ah ma awoodayaan inay toos inta ay u aadaan howlgal ay kasoo fuliyaan, kadibna ay dib ay usoo laabtaan. Taasina waa wax qasbaya in Maraykanka u baahdo saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay ama in diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya kuwa kale ay qeyb ka ahaadaan safarka oo ay la socdaan.
Hadda Maraykanka marka waxaad moodaa dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn inuu ka wado dhanka iyo Armenia oo xuduud la wadaago iyo Azerbaijan oo xuduud la wadaaga dalka Iiraan, iyo dhanka kale wadanka Turkmenistan lagu magacaabo. Saddexdaas goobood ayaa ah goobaha xogaha ugu badan hadda lagu kaydinayo. Diyaarado badan ayaa halkaasi laga dejiyey, waxayna u badan tahay Carabta halkaas inuu doonayo inuu Maraykanka ku badasho. Ciidamada badda ee dowladda Maraykanka dhankooda door ayay ciyaari karayaan. Maraykanka ayaa aada usii kordhiyay maraakiibtiisa dagaal ee gobolka markay ku sugan yihiin biyaha Mediterraneanka, marka oo gaar ahaan dhanka bari ama badaha ku dhow. Waxa ay soo gaabin karayaan masaafada, waxaana u ogolaanayaan duulimaadyo joogto ah. Maraakiibta burburisa iyo kuwa gantaalada ridana waxay bilaabi karayaan weerarka iyagoo adeegsanaya gantaalo Tomahawk iyo kuwo kale si loo burburiyo raadaarada iyo difaacyada dhanka hawada ee dowladda Iiraan, taas oo sida la sheegay furi karaysa hawo ama waddo ay maraan diyaaradaha Maraykanka haddii ay ka duulayaan maraakiibta Iiraan. Dhankeeda waxay leedahay marka istaraatiijiyad difaac oo aada u adag. Waxay sidoo kale leedahay weerar ku salaysan dhanka juquraafiga ama deegaanka ay ku taalo. Waxay isticmaali karayaan doomo aada u yaryar oo dheereeya, kuwaasoo maraakiibta Maraykanka waxyeelo gaarsiin kara. Waxay miinooyin ku daadin karayaan biyomareedyada muhiimka ah sida marinka Hormus. Sidoo kale waxay leeyihiin gantaalo badan oo inta badan xeebaha ay ku hayaan, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gujisya yaryar oo ku habboon biyaha qotada dheer ee Khaliijka. Ujeedaduna waxay noqon kartaa in la adkeeyo howlgalka Maraykanka si loo qalqalgeliyo zaadka loona kordhiyo khatarta maraakiibta iyo saldhigyada gobolka Bariga Dhexe. Haddii marka saldhigyada Bariga Dhexe la waayo, Maraykanka weli wuxuu leeyahay awood uu howlgalka ku fulin karayo, sida diyaaradaha Ba-2 iyo Ba-1 iyo Ba-52 ama B-52. Waxay kasoo duuli karayaan Maraykanka ama qaaradda Yurub iyagoo isticmaalaya shidaal kushubid dhanka hawada ah ama buundo, maxaa yeelay saldhigyada Carabta haddii loo diido way ku adkaanaysaa. Diyaaradda Ba-2 la yidhaahdo wax loogu talagalay inay dhex gasho difaacyada adag ee dhanka hawada. Diyaaradda kale ee B-52na waxay ridi kartaa gantaalada aadka u culus oo meelaha fogfog laga soo tuuro. Taasi waxay keeni kartaa marka in Iiraan jug weyn la gaarsiiyo bilowga hore. Dhankooda Iiraaniyiinta aad bay u diyaargaroobeen. Waxay diyaariyeen hubka ku bartilmaameysan karayaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay ee gobolka Khaliijka. Waxay diyaariyeen gantaalada gaari karaya dhanka iyo Israel. Waxay si gaar ahaaneed sheegeen inay diiradda saari doonaan xarumaha nuclearka Israel, iyagoo doonaya inay halkaasi ay bartilmaameysadaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa xujada hortaalla Maraykanka miyuu ka tallaabi doonaa, oo ah haddii dowladaha Khaliijka ay u diidaan hawadooda, badda iyo sidoo kale dhulkaba, Maraykanka ma isku tashan doonaa mise xogaha inta la qariyo ayaa la adeegsan doonaa saldhigyadan oo hadda 50 duulimaad in ka badan la diiwaan geliyey 48-dii saac ee lasoo dhaafay? Iiraan dhankeeda waxay cusboonaysiisay hanjabaadeeda ah inay bartilmaameysan doonaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegay in Iiraan ay kasoo horjeedo tallaabo kasta oo military, laakiin waxay sheegeen in ay si isla mid ah oo yacni si simin loo baabi'inayo saldhigyada Maraykanka inay ku jawaabi doonaan. Bariga Dhexe hadda midi ayaa dul saaran. Waxaa la isweydiinayaa marka goorma ayaa ay shaqogeli doontaa mididaasi, mise waa laga baaqsan doonaa oo galkeeda ayaa lagu celin doonaa? Maraykanka diyaaradaha dagaal F-35, F-22, F-16, kuwa muhiimka ah ee jaamgarayn kara nidaamyada isgaarsiinta, kuwa hawada ku siin kara diyaaradaha kale shidaalka, dhammaan maraakiibtiisa dagaalka gobolka ayay ku sugan yihiin. Waxaana la isweydiinayaa, ma waxaa la sugayaa keliya markabka USS Gerald Ford mise waxyaabo kale ayaa jira? Waan arki doonaa dowladda Iiraan hanjabaadeeda, Maraykanka dhaqdhaqaaqa uu wado iyo sidoo kale xaalada guud ee gobolka waxyaabaha iska bedela, insha Allah.
Maraykanka hadda waxaa u malaysaa si ka duwan sidii duulaankii 2003-dii uu ku qaaday Ciraaq iyo sidoo kaleento duulaankii lagu qaaday Afghanistan iyo dagaalkii Khaliijka ee ka horreeyay 91-dii inuu sameynayo. Sababtaa duulaankii 2003-dii iyo duulaankii sanadkii 1991-dii, Maraykanku wuxuu isticmaalay ciidamo dhulka oo ciidamadiisa dhulka ayay usoo degeen. Sidoo kaleentana dagaalka foolka foolah ayay waxay la galeen ciidamada wadankaasi Ciraaq ee waagaasi uu hogaaminayay Sadaam Xuseen. Laakiin hadda waxay rabaan in ay taas wax ka duwan ay sameeyaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ay rabaan in ay Iiraan cirka ka duqeeyaan, gaar ahaan xoogga ay saarayaan laba meel oo waaweyn. Meesha koobaad oo ah xarumaha lagu bacrimiyo macdanta uraniumka ee wadankaasi Iiraan, oo saddex xarumood ay ugu waaweyn yihiin, islamarkaana uu beegsaday sanadkii ayna kasoo gudubnay 2025.
Xarumaha Natanz iyo Fordo iyo Asfahaan oo mar kale ay gacan ugu laabantahay Maraykanka uu aaminsan yahay waagi hore in ay wax ka badbaadeen, ayna taallo macdan la bacrimiyey oo gaaraysa ilaa 400 ilaa 500 oo kilogram, taasoo meel ay jaani cirib dhigtay aan la ogeyn. Maraykankan uu dalbanayo in Iiraan gudaheeda laga saaro oo waddan kale inta la geeyo, Iiraaniyiintana arrintaasi ay diidan yihiin. Meesha labaad ee uu beegsanayo waxaa weeyaan xarumaha laga soo gani karo ama saldhigyada laga soo gani karo ama laga soo tuuri karo gantaalada balastikada ee ridada dhaadheer ee Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka uu gobolka kule gaari kara. Arrin saddexaad haddii aan ku darno, waxay noqon kartaa inuu beegsado goobaha uu ku sugan yahay murshidka wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatollah Cali Khamenei, taasoo ayadana ay suuragal noqon karto inay rabaan inay ka takhalusaan, kabacdina wadanka uu fowdo geli karo. Saddexdaas goobood waa saddexda goobood ee ugu waaweyn ee Maraykanku uu beegsanayo. Wuxuu kaga duwan yahay dagaalkii Ciraaq ee 2003dii lagu qaaday. Wuxuu kaga duwan yahay Ciraaq, marka hore waxaa lagala dagaalamay baaritaan lagu sameeyey oo hay-addan atomikada caalamiga ninkii hogaamin jiray xilligaasi oo Hanns Blix la dhihi jiray uu lagala dagaalamay ama lasoo xaqiijiyey in aysan macdan uranium ah iyo hubka kiimikada oo waagaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka, ninka la dhihi jiray Colin Powell, uu sheegay in ay anthrax haysato iyo kiimiko oo adduunyada inteeda kale ay ku weerari karto, lasoo xaqiijiyey inaysan waxba haysanin. Waxaa kaloo laga soo xaqiijiyey in aysan haysanin gantaalo ridada dhaadheer Israa'iil ama saldhigyada Maraykanka uu gobolka ku leeyahay ay ku tuuri karto. Labadaasi markii la xaqiijiyey kabacdi ayaa duulaan dhinaca dhulka lagu qaaday oo wadankaasi Ciraaq laga adeegtay. Isla wadadii oo kale ayaa waxaa la rabaa in la marsiiyo wadankan Ciraaq ee la yiraahdo Iiraan. Dabcan cunaqabateyna marka hore la saaray Iiraan, Ciraaq. Cunaqabateyntii markii muddo lagu hayey, labadan arrinna laga xaqiijiyey kabacdi ayaa la weeraray. Isla wadadii waxay rabaan marka Iiraan inay ku dayaan. Iiraan marka waxay taagantahay cashiran ka baranay arrintan. Ciraaq ayaa la dhaafi waayey iyada oo baaritaan lagu sameeyey xarumaheedii ee lagu bacriminayo macdanta uraniumka iyo hubka kiimikada. Sidoo kalena markay gantaalada ridada dhaadheer ka takhallustay, oo marka hore aad xasuusatay 91dii ay ku weerartay Israa'iil, markay ka takhallustay kabacdi haddana lama dhaafin oo Saddam Xuseen waa la weeraray. Marka waxay leeyihiin annaga tijaabadan hore usoo aragnay, mar labaadna suuragal maaha in ayna soo marto. Haddii cid lagu dhaafayo gantaalada balastikada ay burburinayso, waxaa lagu dhaafi lahaa Saddam Xuseen iyo ninka la yidhaha Mucamar al Khadaafi, oo labadaba markay burburiyeen kabacdi la weeraray. Marka waxyaabo badan ayay kaga kala duwanaan karaan labada dhinac marka aad fiirisid. Nimankan hadda waxaa waa gantaalo ridda dhaadheer ay haystaan. Sidoo kale intaana shaki waxaa jira inay haysan karaan macdan la bacrimiyey, heerkay doontaba ha gaarsiisnaatee. Marka gantaaladana waa kuwa wadnaqabadka ku noqday Israa'iil oo ay taagan yihiin haddii Iiraan la weeraro, gobolka Bariga Dhexe dhan waa isla ololayaa, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexena qiiq ayaa ka kacaya. Waana sababta hadda gantaalada Patriotka iyo THAADka ee Maraykanka usoo badinayaan oo ay halkan u keensanayaan. Marka labadaas arrimoodba waa kaga duwan yahay kan dagaalkii Khaliijka ee koobaad iyo kii labaad. Kii koobaad oo Kuwait lagu weeraray iyo kii labaad oo Ciraaq lagu weeraray, labadaba waa kaga duwan yahay, oo Iiraan labada jeerba waa ka xoog badan tahay, oo Ciraaqna waa ka xoog badan tahay oo 91dii joogtay ama Ciraaqdii joogtay 2003dii ilka la-aanta laga dhigay ee hubkii oo dhan baaritaan looga sameeyey oo waxay haysatay inaysan jirin la ogaaday, si aada loo kala furfuray. Labadaba aada uga duwan tahay. Marka Maraykanku haddii uu xilligan weerara Iiraan, waxay u egtaa wax ka duwan wixii Ciraaq uu kala kulmay inuu kala kulmi doono. Hadda marka aad fiiriso dhaqdhaqaaqyada socda iyo wax walba siday u socdaan iyo Maraykanka sida uu laba markab oo diyaaradaha xambaara oo Gerald Ford iyo Abraham Lincoln uu u keenay gobolka, diyaarado 200 dhaafaya uu u keenay gobolka, sidoo kaleetana ciidamo gaaray ilaa 50,000 oo askari uu u keenay gobolka Bariga Dhexe, iyo sida uu Trump u goodinayo, waxay muujinaysaa inay dagaal muhurto tahay. Laakiin ma inta aan ku jirna bishan Febraayo ayuu dhacayaa mase bisha Mars ayaa laisla gaari doonaa, waa arrin kale. Laakiin aragtidayda ani waxay la tahay In dagaal muhurto ay tahay oo Maraykanku istijaabin doono oo uun duulaan qaadi doono, intay doonto ha ahaato duulaan total war ah oo dagaal dhammaystirana, ama ha ahaado duulaan aan dagaal dhammaystiran ahayn oo ah duqeymo intuu geystay kabacdina uu wadahadal aadi doono. Labadaba waa suuragal. Inkasta oo Wall Street Journal iyo Washington Post iyo CNN saddexdaba ay qorayaan, ay leeyihiin dagaal markaan haddii uu dhaco ama duulaan markaan haddii uu qaado Maraykanka, waxa uu noqon doonaa duulaan dhammaystiran oo dhowr isbuuc inuu socdo la rajaynayo ama la filayo, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in gobolka uu kusoo wajahan yahay xilli adag oo dagaal la isku riiqmay oo labada dhinaca, iyadoo Iiraan dhanka kaleenta ay sheegayso inay u diyaarsan tahay oo aanan biyo laga cabi doonin, haddii lasoo weerarana saldhigyada Maraykanku uu leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo saldhigyada Israa'iil dhammaanteed ay noqon doonaan bartilmaameed sharci ah oo ay xaq u leedahay inay duulaan ku qaadi karto, iyadoo markaas sheegaysa inay nafteeda difaacayso.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegeysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.